Dowladda maamulka cusub ee ra-iisul wasaaraha wadankaasi Syria Maxamed Albashiir ayaa ku dhawaaqay in uu kala diray baarlamaankii wadanka, islamarkaana uu laalay dastuurkii, sidoo kalena muddo 3da bilooda lagu soo sameyn doono guddi heer sare ah oo la magacaabay. Dhowr guddi ayuu sheegay inuu magacaabay. Guddiga koowaad oo magacaabay waa guddiga garsoorka iyo xuquuqul insaanka, waxayna noqon doonaan guddi markaasi sida ugu dhaqsaha badan horay usii wada hanaanka, sida uu sheegayo markaasi afhayeenkooda Cubayda Arnaut oo wakaalada wararka AFP la hadlay. Ayaa waxa uu sheegay in maamulka cusub uusan aqoonsanaa doonin, islamarkaana uusan ku shaqey doonin dastuurkii hore ee u yaalay xukuumadii baxsatay ee wadanka, waxaana la sameyn doonaa guddi cusub oo ka shaqeeya arrimaha noocaas oo kale. Inkasta oo la sheegay in ay hadeerto weyn dastuurka aysan ku dhawaaqin, haddana waxa ay sheegeen si kastaba ha noqotee in wadankan ay ka shaqeyn doonaan hanaan heer sare ah oo ay dib ugu soo dabaali doonaan sharciyad iyaga u gaara. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadanka oo dhan dhowaan la xasili doono, ayna shaqooyin aada u fiican ay qaban doonaan, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwo u cuntama dadka iyo wadankaasi. Dhanka kalena, iskuul ku yaala magaalada Manbij iyo agag kale oo ku yaala gobolka dhinaca waqooyi ee wadankaasi Syria ayaa la sheegay in laga helay ayagana dhul aada u weyn oo dhulka hoostiisa ah oo ay qoteen kooxda uu Maraykanku taageerayay YPG iyo PKK, oo la aaminsan yahay in ay gebi ahaanba hubka ku qarsan jireen. Inkastoo aan la garanayn meeshan inay tahay goobaha hubka PKK da ka dagaalanta gudaha dalkaasi Turkiga looga gudbiyo, haddana warbaahinta wadankaasi Turkiga oo iyadu arrintan aada u faafinaysa ayaa sheegtay in godadkan ay caado ka noqdeen in kooxaha ay yidhahdeen darsanaya ay qaadaan. Howlgal ay u bixiyeen Operation of Dawn of Freedom ama howlgalka waaberiga xornimo, howlgalka xornimada waaberi, ayaa waxa ay hogaaminayay ciidanka the Syrian National Army, SNA, waa ciidanka xorka oo taageero lixaad la ka helaya. Waxayna sheegeen in ilaa iyo dhul 1 kilomitir dhuluqsan ay ku heleen iskuul la yidhaahdo Buxtaari, kaasoo la aaminsan yahay inay maleeshiyaadka u isticmaalayeen inay noqoto xaruntooda ugu badan ee hubka iyo saanada ay ka dhigtaan kooxda argixisada wasadaalka loo dhigay. Muscab Cumaari oo kamid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalka ayaa ku tilmaamay in ay kooxdan yihiin koox argagixisa, laakiinse Maraykanka ayaa u arka kooxdan kuwo iyaga gacansaar dhowla leh, danahoodana aada uga shaqeeya ilaa iyo xad. Sida muuqatana, ciidamada nidaamka sanuuniyadda ayaa weli dhuunta ka gelaya wadanka Suuriya, waxaana wararku ay sheegayaan inay ciidankani ay weli ay sii wadaan si aada iyo aada u qaab daran inay wadankaas u dhibaateeyaan. 2 ilaa iyo 10 kilomitir ayay u jirsadeen aagaga gudaha ee wadankaasi, waxayna qoryahooda saarteen buurta ku foorarta magaalada caasimadda ah. Israa'iil ayaa weli sii wada ku dhaqaqanka burburinta dhulka, iyadoo helaysa hagitaan ay kooxo ka hagayaan basaasiina gudaha, halkaas ay ku burburinayso dhul aada iyo aada u weyn oo ay yaalaan hub iyo warshado iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah iyo facilities waxaa loo yaqaano ama xarumo, goobo iyo kuwaas oo lagu kaydinayo ama lagu horey lagu kaydinayay aathaarta wadanka dhinaca hubka iyo wax soo saarka, halka ay sidoo kalena Israa'iil ay sheegayso in ay doonayso inay baabi'iso dhulkana la sinto, dibna u celiso tobanaan sannadood kansho ay ku yeelan karaan cid kastoo Suuriya ka talisa hub iyo agab. Dhimista awoodda iyo sidoo kale wiiqitaanka wadanka waa qorshe Maraykanku si weyn ay ku sacabtumeen, waxaana ku tilmaameen inay Israa'iil ay fogaan arag ahaan ka turjumayso iyo sida ay uga sii taxadirayso mustaqbalka waxa kusoo jiijidhihi karaya. Ra-iisul wasaaraha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sheegay goor sii horreysay in uu soo dhaweynayo caydhinta la caydhiyay Bashaar al Asad, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay nafis weyn oo bariga dhexe helay, Israa'iil ay ku naaloo doonto muddo aada u dheer nabad. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa u muuqata markii ay kusoo jabtay dagaalkii wadanka Lubnaan, lagagana soo adkaaday ciidamadii Lubnaaniyiinta u dagaalamayay ee Xuutiyiintu afka ciidda u dareen, inay ku kaarta baxayso Suuriya oo maanta kala daadsan, halka ciidamadeeduna ay weli ay sii wadaan inay tobanaan qof ay ku laayaan Qasa. 24 saac ugu dambeeyey 30 qof ayay ku dishay nidaamka sanuuniyaddu, iyadoo 106,000 ay kor u dhaafeen dadka ay dhaawacday tan iyo bishii Oktoobar 27, 2023, ayadoo sidoo kalena ay 45,000 oo qof ay dishay oo ay qudha ka jartay. Israa'iil ayaa u eg nidaam markaasi dhiigyacaba oo marmar ka dambaysa kusii haliilaya dhiigga Carbeed. Waxaan la aaminsan yahay inay tani imaanayso xilli khatarta marba is soo taraysa ee ay geysanayso ay yihiin kuwa sii xumaanaya. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in ay badanayaan dadka marmar ka dambaysa dhacaya dadka ee doonaya in ay ku iibiyaan sheekooyin la yaab leh oo ay kamid tahay inay fiisayaal Canada ay ka iibinayaan. Sheekooyinka fiisayaal Canada oo laga iibinayo gudaha wadanka Kenya ayaa dib usoo noolaaday. Henry Katruna oo ah Kenyaan, markii uu go-aansaday inuu u guuro dalka Canada, wuxuu u maleynayay inuu shaqo cusub iyo nolol wanaagsan uu ka heli doono. "Rajo weyn ayaan lahaa," ayaa laga soo xigtay ruuxan. "Waxaan u maleynayay inaan halkaas aadi doono oo aan si deg deg ah u bilaabi doono shaqo si ay noloshaydu dhaqso isu bedesho." Henry wuxuu ahaa baare dowladda u shaqeeya, waxaanu aaminsanaa inuu noloshiisa khatar geli doonto haddii uu kusii noolaado Kenya shaqadiisa darteed. "Waxaan bilaabay inaan ka fekero meesha aan aadi lahaa oo aan magangelyo weydiiso lahaa," Ayuu sheegay, inkasta oo ay adag tahay in isagoo Kenya ka yimid uu magangelyo helo. Si dhaqso ahna aan uga baxo Kenya, waxaan raadiyey cid arrintaasi iga caawin karta, isagoo xidhiir la sameeyey mid ka mid ah xafiisyada tigidhada jara oo lagu magacaabo Skypins, kaasoo uu ka helay baraha bulshada. Waxay u muuqanaysay inay shaqo fiican qabanayaan, ayuu yidhi. Bishii Abriil 2023 xafiiska uu la xidhiiray waxay tusiyeen Henry shaqooyin uu qaban doono haddii uu Canada tago iyo dhaqaalaha uu heli doono intaba, wuuna riyaaqay. Waxay ahayd wuxuu ugu yeedhay kansho aada u wanaagsan iyo lacag rumaanti ah. Dukumentiyadii ayuu gudbiyey, wuxuuna bixiyey lacag dhan $930 si uu u bilaabo helista dalkugalka, isagoo mar kale bixiyey lacag gaadhaysa $386 oo fiisa ah. Waxa uu sheegay in inkastoo qolyaha ula xidhiiray ay akoon magaciisa ku fureen, haddana loo diiday inuu ogaado xogta akoonka laftiisa. Kenyaan kale oo xidhiir la sameeyey Skypin si ay Canada u tagto waa Mary, mana aha magaceeda dhabta, waxayna iyana xidhiirkooda ka heshay baraha bulshada. Waa kalkaaliso caafimaad oo ka shaqeysa cisbitaal dowladeed. Waxay bilowday hawsha iyadoo aaminsan inay sahlanaan doonto inay Canada tagto, islamarkaana sii wadato barashada xirfadeeda kalkaalisanimo. Waxay ii sheegeen inaan heli doono shaqo, waxaanan u maleeyey in aan shaqada aadi doono oo aan bilaabi doono waxbarasho si aan usii wato xirfadayda, ayaa laga soo xigtay. Dadkaas oo dhan waa la khalday, lacago aada u badan ayaana laga diirtay, islamarkaana ma jiraan dad Canada la keenayo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa la sheegay iyaguna in dad kale ay lacag kasii dhaceen, waxaana sheekadu u eg tahay jugjug meeshaadii joog, qof lacag helay ma jirto. Shidaalka Yurub ayaa cirka isku shareeray qiimihiisa kadib markii ay cunaqabatayn horle ay saareen Russia. Waxaana lagu tilmaamay inay tani noqon doonto mid kamid a kuwii ugu adkaa ee soo food saara wadamada. Dhowr shirkadood oo Ruusha oo cunaqabatayn la saaray laajigeed ayaa shidaalku cirka isku shareeray, waxaana lagu tilmaamay in qiimaha foostada shidaalku ay usii socoto si xawli ah, taasoo ka dhigan in marmar ka dambaysa ay dhalan karto ayaa la dibudhaca dhinaca dhaqaalaha. Ruushka ayaa dhowaan waxaa la sheegay in uu dareemayo handadaad hor leh, isaguna dhankiisa ayuu tahdiid ku sameeyey wadamada, wuxuuna sheegay inuu dhimayo xawliga shidaalka gaaska dabiiciga uu dabka ka dami doono si cid walba ay afka ciidda u darsato. Wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida idil, si kasta iyo meel kasta uga maqlasaan dabashana qiimaha badan ee qodobo waaweyn iyo wacaalo kala duwan oo runtii aan kala dhacaynin ayaa inoo soo socda, inoo soo jiijiile. Qodobka ugu dambeeya arrintan aan kaga tegi doono waxaa weeye qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadankaasi, gaar ahaan profesorada jaamacadaha uu kamid yahay Aya Xasan wadanka Suuriya, ayaa ugu baaqay dadka wadankaasi ku dhaqan inay wadankooda wax u qabtaan. Wuxuuna sheegay in wadanka Suuriya uu baahan yahay badbaado. Xaya Xasan oo ah markaasi nin biologyga iyo science bartay, iyadoo sheegtay dheh waa haweeney, iyadoo sheegtay in burbur aada u xoogan lagu hayo hantidii wadanka, waxayna sheegeen in ay loo baahan yahay in wadanka la difaaco oo laga difaaco nidaamka sanuuniyadda. Haweeneydan oo iyadu jaamacadda weyn ee Dimashq University wax ka dhigta ayaa sheegtay in dadku si mutadawacnimo ah ay uga shaqeeyaan wadanka, islamarkaana ay marka u horeysa ay u tirtiraan oo u nadiifiyaan hubka iyo saanada sunta ee wadanka lagu soo daadiyey ee Israa'iil iyo nidaamkeeda ay ku daadiyeen. Waxayna sheegtay inay khatar aada weyn ka dhalan doonto kiimikada Israa'iil ee gubtay, waxayna ugu baaqday wadanka in laisu taago. Hadalkan qofkii ugu horreeyay aqoon-yahana ka yimaada ayaa muujinaya sida aysan dadka aqoonta leh iyo dadka xeeleerayaasha aysan isugu hallee karin.